Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada maanta waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona ayay u haysaa bedelka xidiga lagu magacaabo Raphinha garabka bidixda, gaar ahaan waqtiga uu isagu 6da toddobaad maqnaan doono, kulamada muhiimka uu isagu seegi doono oo la ogaaday, iyo weliba waxaan soo bandhigi doonaa afkaare kala duwan. Manchester Unitedna waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel kasta waa joogtaan, daawadayaal. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saxibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Mahadsanideen. Marka laga hadlayo sheekada ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaa si rasmiya loo ogaaday dhaawaca xidiga lagu magacaabo Raphinha. Raphinha markaad ka hadlaysid, kama hadlaysid laacib caadiya. Ta koowaad, waxaad ka hadlaysaa laacib hogaamiye ah. Laacib hogaamiye ah, yacni laacib ay kooxda ku dayato, meesha u jeediyo ay u jeesanayso kooxda. Sidaas daraaddeed waa sifada loo siiyey qaa'id ama hogaamiye. Marka laacib marka xaaladda kooxda ku xuntahay isku daya inuu bedelo, ha noqoto ka bandhig ahaan ama xitaa inta uu xidigaha kale u tago dhiirigelinaya kuwa niyo jabsan. Marka yacni waa laacib waqtiga adag ee kooxda isku daya inuu duruuf ahaan u xambaa, duruuf kastay ku jirto uu isagu dhabarkiisa ku qaado oo uu isagu kooxda geeyo natiijo wanaagsan, ama ha dhaliyo ama isaga ha caawiyo ama xitaa niyad ahaan kooxda ha u bedelo. Sidaas daraaddeed waxaan ka hadlaynaa dhaawacan caadi ahayn. Xulka qaranka waddanka Brazil waxay iclaamiyeen ninkan inuu dhaawacmay kulankii Faransiiska, kadib markii ninkan qeybtii hore uu ka qayb qaatay. Yacni kulamada FIFA, waad ogtihiin viruska FIFA ayaa uu yahay. Reer Barcelona xalay markaan arkay intooda badan qaar baa waalan gaarayba, sababta waxay ogyihiin saameynta uu ku leeyahay. Yani xidiga ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona isaga iyo Pedri baad dhihi karaysaa waqti xaadirkan. Waa laga yaabaa taabashada Pedri inuusan lahayn, laakiin hubaal Barcelona markay wadato iyo marka uu ka maqan yahay isku fiiri weerarkooda, isma laha. Sababtoo ninkan 180 darajo ayuu bedelayaa, 180 darajo. Asalka booska midigta buu mar ka ciyaari jiray, laakiin booskan bidixda sida loo keenay, wow, inaba caadi maaha. Ninkan aad buu marka uga duwan yahay Raphinhihii Xavi. Marka sidaas daraaddeed ninkan dhaawaciis wuxuu ka maqnaan doonaa kooxda 4 toddobaad ilaa 5 toddobaad. Brazil baaritaanadii ay sameeyeen si cad bay sheegeen. Sidaas daraaddeed Barcelona kuma kalsoonaan doonto baaritaankii ay sameeyeen Brazil, waxaana isku dayi doonaan in laacibka maqnaashihiisa isagu ay soo yareeyaan ama xal kale ay raadiyaan haddii la heli karo. Laakiin hubaal Hansi Flick laacib aan diyaar ahayn garoon ma soo gelinayo, caadadiisa ma ahaba markaa, mana yeeli doonaba markaas. Sidaas daraaddeed ninkan saameyntiisu aad bay uga muuqanaysaa kooxda. Ciyaartooy marka aad garan kartid kooxda kubadda cagta Barcelona booskiisa buuxin karaa ma jiro. Haddaan is iraahno yaa buuxinaya, xalay waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Wo war ninkii Valverde wixii lagu dhigay oo Rashford ku dhigay ma arkeyni miya?" Laakiin waxaan ku dhihi karayaa ninkan waa laacib maalinba si ah, ma saadaalin kartid. Guriga khatradiisa hadday uga soo xanaajiso garoonku kaaga jaraya. Maalinna waxaad leedahay ninkan Ballon d'Orkii maxaa loo siin waayo, war France Football maysan arkayn. Maalinna waxaad leedahay kan maxaa garoon soo geliyey. Sidaas daraaddeed ma laha bandhig joogtaa, waa mutazabdib, yacni maalinba si, maalin waa fiican yahay, maalinba heer, maalin, yacni waa sidaas. Garabka bidixda laacibkan isaga wuxuu rabaa in masaaxa aad siisto, yacni marka ciyaartu ay furan tahay Rashford waxbuu kuu galaa, orodkiisuna uu soconaya. Ciyaarta ma xiran tahay, kub kama siinayo, kub kama siin, wax micnaha uu garoonka ugu jiro ma jiraan. Sidaas daraaddeed Ferran Torres aan siinaya booskan haddaad tirahdidna, Rashford aaba iqarsan noqonaya oo aad leedahay ninkaas bal ha loo daayo booskiisa, ninkii Rashford ahaa Ballon d'Orna ha loogu daro. Markaad ba aragtid ninkii ahaa Ferran Torres, taasi kama dhigna iyagu meel kuma wanaagsana, way jiraan meelo kale ay ku wanaagsan yihiin. Markaas hadda ciyaar furan markay tahay oo orod ka daba orod baka tax difaac, Rashford waxaa ciyaartiisii waay. Ciyaar xiran isaga iyo Grealish, ani Grealish baan dooranaya oo Grealish sad maarata reer City u caysaan aan ogahay. Ciyaarta hadday xiran tahay Grealish iyo Rashford, aniga Grealish baan dooranaya. Marka sababtoo ah masaaxooyinkii sida maaragtay sida loo furto waa garanaya, meeluu ku gaminayo, meelaha ciriiriga waa taqaanaa. Marka sidaas daraaddeed ninkaas Ferran Torres waa ka baxaya. Yaa soo haray? Cancelo. Waa rajada keliya kooxda kubadda cagta Barcelona ay qabto. Marka lefty in lefty winger aad ka ciyaarsiisid kulankaas, Cancelo, Yamal afka horena.
Liva ama waxay Varane waxaa heli kartid. Walba jacburaa ku socotay mugta, jacburkaaga isaga soco, ilaan meesha wax kaloo laga qaadaya ma laha, si kalena waxba ugama qaadi kartid. Cancelo isagu lafsadiisa wuxuu rabaa inuu sii joogo, ma doonayo Hilaal inuu ku laabto. Wuxuu rabaa inuu ku biiro Barcelona ka rasmi ahaan. Tababare Flick waa uu ogolaaday. Qiimaha Barcelona waxay leedahay 5 milyan baan bixinayaa. Weliba mushaaraadkiisu isaguma diidana, wuxuu rabaa mushaar macquula, waaw hataa ma rabo. Marka isagu marka ninkaa bedelkiisa kaasaa ugu dhow. Rashford waaba iska aragnaba, dood badan ma gelin karno. Ninkaas ma fiirin. Hansi Flick aad iyo aad baa markaasi dhabarjab ugu noqonaysaa, sababtoo ah kooxda wuxuu ka seegi doonaa kulanka Atletico lugta koowaad, Atletico lugta labaad. Ma sahlana. Waxaa sidoo kale uu la kulmi doonaa caqabado waaweyn oo aan caadi ahayn marka la eego, absolutely. Markaas marka waan arki doonaa, sheekadiisu ma fududaan doono, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninkii ahaa Cancelo aad iyo aad bay markaasi muhiim ugu tahay marka kooxda kubadda cagta Barcelona kulankan inuu caawiyo. Hansi Flick rajadiisu maxay tahay? Rajadiisu waxa waaye haddii Barcelona waqti hore hesha Balde, macquul waay. Ninkii ahaa Balde lafsadiisu Barcelona waxay diyaar u tahay inay iibiso markaasi dalab weyn haddii uu yimaado. Flick ninkan kalsoonidiisu yani kalsooni badan kuma laha. Marka dalab weyn haddii yimaado fartaa laga saari doonaa. Waxaa la filayaa marka ciyaaryahanka da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona akademiyadeeda kasoo baxay in markaa mid booskiisa looga raadiyo. Markaan usoo noqono, Khofri baa buuxin lahaa booska, laakiin Khofri ma jooga hadda. Marka laacib da'yar oo mustaqbal buu ahaa. Greg Hope wuxuu leeyahay Manchester United hadafka koowaad waxa uu noqday ninkii ahaa Tonali. Marka xilciyaareed ku dhamaado, Bruno Fernandes wuxuu taageersan yahay Tonali in la keeno qadka dhexe. Marka wuxuu noqonayaa Tonali, Bruno Fernandes iyo Mainoo. Qad dhexe miyaa ka soconaya? Qad dhexe kaama raacayo. Awa burburiyihii? Awa Bruno creative aan uu ku ciyaaraya, kan kale mixwar uu ku ciyaaraya. Awa marka defense midfielderki marka ama DM-ka markaas? Waxaad u baahan tahay laacib sidaas oo kale ah, Bruno Guimaraes. Waxaad u baahan tahay style kubad joojiye casriya oo kooxda caawin kara. Oo qadaxe kubad joojiye tan iyo Carrick siduu uga tegay Manchester United ma jiro burburiye. Casemiro dhuuxiisii baa Madrid soo cabtay. Marka ma dhihi kartid burburiye xaqiiqiga kooxda kubadda cagta Manchester United soo maray waqtiyadii ugu dambeeyey? Never, ma dhihi kartid. Waxaa u baahan tahay marka in aad heshid laacib sidaas oo kale ah, burburin kara difaacyada khadka dhexe, burburyaha ama DM ah ama defense midfielder ah. Marka aad umahadsan tahay, sii share gare. Insha Allah waxaa jiri doonaa casharo aan uga hadli doono haddii uu Rabbi raali ka noqdo, koorsooyinka oo dhan aan samayn doono insha Allah, aan soo gudbin doono haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadin.